Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Qaasim Sheekh Suleymaan. Waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro, fariintaas oo ku wajahan gobolka Sool. Inteeda badan waxay khusaysaa fariintani dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday shalay gobolka Sool. Haddaba dhacdadaas inta aanan xogta aan ka helay iyo dadka aan la xidhiidhay waxyaabaha ay ii sheegeen aanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan isweydiino hal su-aal. Marka hore, gobolka Sool ee la hadalhayo ee 24kii saac ee u dambeysay baraha bulshada ee Soomaalidu ay aada u qaadaadhigaysay gobolka Sool iyo dhacdadiisa. Horta gobolka Sool xaguu ka tirsan yahay? Garanayo, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, 18-ka gobol ka mid ah. Laakiin gobolkan Sool horta yaa mas-uulka ah? Ma Somaliland baa? Ma Puntland baa? Ma Khaatumo State baa? Ma intaba ma aha miyaa? Su-aashaas madaxweynaha qaranka Soomaaliya, head of state, ayaa ka jawaabi kari waaya. Anna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan sidaa u leeyahay, marka hore inta aadan dhacdada qiimeynin, sida wax u dhaceen aadan tafaasiil ka bixinin, waxaa fiican inaad tidhaahdo horta mas-uuliyadda yaa iskale meeshaan, horta mas-uuliyadda yaa iskale gobolka. Horta saasaan mas-uuliyaddiisa madaxweynuhu uga aamusay ayuu warku ku idil yahay. Waxaan dareemayaa inuu qof kastaa fahmi karo sababta uu madaxweynuhu uga aamusay. Aniguna hadda ma rabo inaan sii dhex galo. Haddaba bal waxaad fiirisaa adoo gobol jooga, gobollada Soomaaliya ka mid ah, waddankaagii jooga, ciiddaadii iyo carrigaagii ku nool, iska shaqaysanaya, reerkaagii nabad kaga yimid, caruurtaadii malcaamadda iyo iskuulka u dirsaday ama madrasada u dirsaday, oo inta lagu qabtay gaari lagu saaray, lagu yidhi ajnabi baa tahay oo waa lagu tarxiilaya. Adigaagani daawanaya ee Soomaaliga ah, bal waxaad qiimaysaa inay taas oo kale kugu dhacday. Bal waxaad qiimaysaa waxa aad dareemi lahayd. Soomaalida ku nool qurbaha kuma dhacdo, ee ku nool waddan aysan diin la wadaagin, dal la wadaagin, dhaqan la wadaagin, maca daalika refugee aan kusoo gallay oo inagu qaabilay. Ka waran Soomaaliya gudaheeda haddii lagaa tarxiilo oo isla Soomaaliya lagu tarxiilo, haddii waddankaagii lagaa tarxiilo oo waddankaagii lagu tarxiilo? Waxaan dareemayaa inuu qof kastaa tiiraanyada ay leedahay uu qof kastaa dhadhansan karayo iyo damiirka qofkaas la tarxiilay sida uu dareenkiisu u kici karayo. Haddaba waxaan rabaa, dhacdadan waa laga warqabaa, ku dheeraan maayo. Haddaanse si kooban u idhaahdo, dhacdada meesha ka dhacday waa dhacdo runtii aada u foolxun. Gaadiid kaxamuulka qaada oo marna 7 la iigu sheegay, marna 9 la iigu sheegay, dad Laascaanood jooga ay ii sheegeen, ayaa dadkaa laga buuxiyey. Dadka laga buuxiyey waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobolka caanka ah. Waxaa ku jira kuwo ku dhashay, waxaa ku jira kuwo ku dhaqday, waxaa ku jira kuwo ku tabcaday, waxaa ku jira kuwo wax ka bartay. Inta bulshadu isugu jirtay isugu jiraan. Waxaa ku jira caruur iyo hooyooyin. Waxaa ka mid ah waalid isaga oo ilmihiisii iskuulka iyo malcaamadda, madarisada, sida qofba u yaqaano, u dirsaday, waalidkii la tarxiilay. Ilmihiina markuu waxbarashadii ka yimid, gurigii oo cidlaa u yimid baa ka mid. Waa xogta ay siiyeen dad Laascaanood joog. Caruurtii ay qaabileen oo qaadeen dad deriska ah. Waxyaabaha aada u foosha xun ee shalay ka dhacay Laascaanood ilaa maalintii labaad maantana socda, sida saaka la ii sheegay tarxiilku weli ilaa xalay dadka la ururinaya ilaa maanta, waa dhacda aada u foolxun. Dadkaas gobolka ay ka shaqaysanayaan ee ay joogaan waa gobolkoodii, waa ciidoodii, waa carigoodii, waa gurigoodii. Qof gurigiisa in laga qaado oo gurigiisii la geeyo, oo qofka ka raraya gurigiisa ee gurigiisa ka tarxiilaya ay u siman yihiin oo gaari ku wada yimaadeen dushii. Ka wax ka tarxiilaya gaari buu ku yimid, ka laga tarxiilayaana gaari buu ku yimid intiisa badan.
Waa haddii la yidhaahdo ka meesha ka talinaya iyo dadka la raray aynu u garnaqno wey. Haddaynu iyaga u garnaqno, iyada oo gobolku gobol Soomaaliyeed yahay oo aan cid cid kale jirin, haddana haddaynu iyaga u garnaqno, midna wuxuu ka yimid koonfur, midna wuxuu ka yimid waqooyi galbeed, mid baa midkii kale ka tarxiilay. Waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u foolxun, Soomaalida dhexdeedana aan ka dhicin, hadday ka dhacdayna naadir ah oo cambaarayn mudan. Haddaba mas-uuliyadda yaa iskale? Mas-uuliyadda waxaa iskale ciddii Ilaahay saaray, ciddii meeshaas mas-uulka ka ah, hadday madax dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday caqli kale tahay iyo hadday labeynta bulshada tahay iyo hadday maamul tahay meesha ka arrimay, intaasaa mas-uuliyadda qaadaysa. Waan kala qaadayaa. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro culimada. Culimadu waxay culimo ku yihiin inay diinta Islaamku waxa uu Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah iyo xadiidka rasuulku ina farayo in ummadda la gaadhsiiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Qur-aanka inta badan kusoo noqnoqda ee Ilaahay uu naftiisana ka xarimay, bani aadankana ka xarimay, innii xaramtu dulma calaa nafsi uu yidhina, dulmigu waxyaabahaasu ka mid yahay. Waxyaabaha waaweyn ee diinta Islaamka ay aada uga digtay buu ka mid yahay. Waxyaabaha cirib xumada iyo cawaaqib xumada laga dhaxlo ayuu dulmigu ka mid yahay. Culimadii wax ka hadlay oo sida wax u dhaceen si u dhiganta uga hadlay ma jiro. Anigu Laascaanood ma joogo, ma dhihi kara lagama hadlin, laakiin sida wax u dhaceen si u dhiganta waxaa weeye cid public ka hadashay oo media ka hadashay oo ummadda waxaan u sheegtay oo dulmigan meesha laga wado ka hadashay anigu ma arag. Culimadu ma siyaasiyiin bay noqdeenoo siyaasadda meesha ku jirtaa saamaysay oo saasay u aamuseen? Ma raalli bay ka yihiinoo dulmigay ka raalli noqdeen? Ma miyay baqeenoo hadday hadlaan waa laydin xidhayaabay isleeyihiin? Su-aashaas waxaan filayaa inay ta dambe u badan tahay oo ay lafahooda u cabsadeen. Laakiin marka caalimkii aamuso ee cilmigii ummadda la wadaagi waayo, ee dulmigii ka hadli waayo, ee ummadda dhexdeedii dulmigaasi ka socdo, cidhibta ka dhalan karta cid kastaa way garanaysaa. Culimada waxaan leeyahay waajibkiina gunta. Culimada waxaan leeyahay naftu xilli bay leedahay, haddii la idin xidhana waad soo baxaysaan. Sharaf iyo karaamo iyo sumcad bay idiin tahay in adigoo xaq ku taagan lagu xidho eh xaqa ku hadla, murna ha ka qadhaadhaade, dulmiga ka jirana ka hadla. Qof islaama oo haddana Soomaali ah oo dhalasho dee dadka la wadaago oo dadku waa isdhalay, Soomaalida waxba ma kala soconaya, dhaltooye ah oo gurigiisii joogo oo aad masaajidka u dhow ka adimaysid oo muxaadarada ka jeedinaysid oo darsiga ka akhriyaysid oo aadan dulmigaa ka hadlaynin, berri dadka maxaad u sheegi? Adiga shiikha ayaa Laascaanood joogaan ka hadlaya, maxaa dadka u sheegiba? Ma berri baad odhan doontaa intaad mikrofoonka qabsato oo mimbarka soo istaagtaad odhan doontaa dowladdu kan weeye, dulmigu kan weeye, Ilaahay ha laga cabso? Dee Ilaahay adigu ka cabso oo dulmiga gurigaaga duleedkiisa ka dhacaya ka hadal adigu, Ilaahay ka baq adigu. Culimada intaasaan ku dhaafay. Ta kale waxaan la hadlayaa dhalinyarada la Sool joogta. Dhalinyarada Sool joogtay, war ilma adeeryaalow, sidan ma idinka damiir xumaa? Ma idinka caqli xumaa? Waraar, gobolku waa gobolkii Soomaalida, waa gobolkii halganka Soomaalida. Soomaali oo aan baraarugin baraarujiyey hal qarni ka hor, gobolkii gobonimada Soomaaliya laga aasaasay wey. Kuwii gobonimada aad u aasaasteen ee u dirirayseen ee xornimadooda aad u dagaalamayseen bay ka mid yihiin walaalaha Koonfur Galbeed ee aad shalay baabuurta ka buuxiseen. Wax gobolkiina qabta maaha, wax gobolka taariikhdiisii iyo sumcadiisii dilayaad dhowranaysaan oo huwanaysaan. Waxaa markaad dhowranaysaan ee aad af ka hadli kartaan ee aad adin ka hadli kartaan, war ma garanaysa wax idinka yihiin. War gobonnimadu iskama timaadee, tacab bay ku timaadaa, halgan bay ku timaadaa. War qof aan xor ahayn oo aan hadli karin oo aan dareenkiisa ka hadli karin oo aan gurigiisa u talin karin wuxuu ka nool yahay anigu ma garanayo. Haddaad gurigaaga u talin kari weydo oo caruurtaada iyo islaantaada iyo qoyskiina u talin kari weydo, noloshu waxa idinku jirtaa waa delqaaf. Awal hore marka wax ka dhacaan Sool, dhalinyaradu dhagaxay tuurtuuri jirtay. Iminka xitaa dhagaxii joojiyey, ilaa shalay wax dhagax tuuraya xitaa ma arag.
Tamar kale ma yahay nina dhagax bay tuuri jireen, dhagax xitaa waa joojiyeen. Ninka dhagaxa tuuraya gurigiisa waxaa yaalla hubka darandooriga u dhaca dhammaantii baa yaalla. Waxaad ku garanaysaa haddii laba beelood ay madaxa isla galaan subax oo daaqsin isku dilaan, unuunka intay ka gooyaan reer Sool waa la yaqaanaa, Soomaali dhexdooda waa kacaan. Ma innagaa isu xiniya waaweyn oo geesiyaal isu ah? Ma innagaa gob isu ah? Ma innaga uunbaa gacanta isu fidin naqaana? Miyaynan gobonimadeena iyo madax bannaanida iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo sumcadeenna ilaashan karin? Maxaa diidaya inaan ka dhidhino dulmiga gurigeena ka socda? Maxaa diidaya inaan gobolkeennii sharaf darradiisa iyo silaca iyo saxariirka uu mudan yahay inaan ka dhidhino? Maxaa diidaya? Dhalinyarada intaa u dhaafi maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka dhalinyarada. Dulliga aad ku raali noqoteen haddaydan ka bixin saa unbaad ahaanaysaa. Xaaji Aadan maruu Soomaali gubaabinayey buu gabay wuxuu ku darsaday, gabaybu wuxuu ku darsaday dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafi. Gabay dheer buu ahaa, Soomaali o dhan buu kula hadlay. Markuu la yaabay siday Soomaalidu u dhidhihi la'dahay ayuu wuxuu yidhi: gobonnimo daleel lagama helo daar adoo gale ee haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaa buui. War haddaad rabto inaad sharaf ku noolaatid, waa inaad qiyamkeeda bixisaa, waa inaad qiimaheeda la timaadaa, waa inaad sharaftaada ilaashataa, naftaada iyo maalkaaga lagu gataa sharaftaada. Noloshu macno ma samaynayso haddaadan sharaf ku noolayn. Noloshu macno ma samaynayso haddaadan xor ahayn. Noloshu macno ma samaynayso haddaadan gurigaaga u talin karin. Dhalinyarada intaas u dhaafi maayo. Haddaad ileedahay oo aad isleedahay Soomaalida kale iyo dhalinyarada kale ee SSC baa huruddo aad leedahay ood ku doodaysid, waa halkii caladhuuxi balbaaruudda foorari inaan kugu bogi waayo. Taa intaa u dhaafi maayo. Fariinta xigta waxaan u dirayaa ismada dhaqanka ee gobolladaas. Ismada dhaqanka ee gobolladaas, garaadow, cuqaaley, salaadiiney, dadkan idinkaa odayaashiisii ah, idinkaa mas-uuliyiintoodii ah, idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya, idinkaa Ilaahayga khaaliq ahaa ee mas-uuliyiinta idinka dhigay ee madaxda idinka dhigay idinkala xisaabtamaya. Idinku islama xisaabtami kartaan, gurigiinniina waxba kama qaban kartaan. Waxaad xil ka haysaan ee madax dhaqan ka tihiin aniga hadda ma garanayo. Garaadadaydii baa tihiin, odayaashaydii baa tihiin, akhyaartaydii baa tihiin, kurkaygii baa tihiin, labeentaydii baa tihiin. Ma idin aflagaadaynayo, laakiin waan idin dhaliilayaa. Waxaan idinku dhaliilayaa waxaa meesha yaalla idinkaas sabab u ah. 13 baa ugu sarreeya ismada gobolladaas. 13kiinu intaad meel fadhiisataan oo shirtaan wax iskuma waafiqi kartaan. Waxaadna rabtaan dadkii aad xukunteen ee madaxda u ahaydeen inuu iswaafaqo, ma soconayso. 13kiinu horta bal hal mowqif qaata. Midowna bari ha joogin, midowna galbeed ha joogin, mar ma idinku dheeraanayo. Laakiin waxaan rabaa ceebtiinu bannaankay taallaa maanta. Maanta ceebtiinu bannaankay taallaa, horena waa u taallay. Maalinba maalinta ka dambeysa ceebtii unbaa sii koraysa, sii kobcaysa. Annagu waxaan nahay dadka aad madaxda u tihiin, waxaan nahay wiilashiinnii, waxaan nahay sharaftaad keentaan kuwa ku seexanaya, ceebta aad keentaanna kuway dilaysa ee mustaqbalkooda ay cambaar ku noqonaysaan. Sida isu dhaama, sida isu dhaama. Ma idin garan waayen waxa aan dhahayo, laakiin ma aqaan wax khaldan, idinkama caqli badni, idinkamana cilmi badni, waad garanaysaan waxaan ka hadlay. Laakiin waxaan dawadiisu idinka idinku jirtaa, daawadiisu idinka idinku jirtaa. Ismaaciil Mire ayaa gabay wuxuu ku darsaday: wala caaqiladu tay hayaan camal kale u dhaama buy. Wareedha arrintaad haysaan si kalaa idiin dhaantay, gees kale inaad ka hanadaan baa idiin dhaantay. Dulligaas iyo dulmigaas gobolka keliya ee aad 18-ka gobol ku leedihiin, gobol la silic iyo saxariirihi ma jiro, gobol la dulmiyihi ma jiro, gobol la rafaadihi ma jiro, gobol gabadhihiisa iyo mageynadiisa aan la kala reebin oo gaari la saaro, meeshii la rabo lala aado oo lacag lagu soo furto oo lasoo baryo. Gabdhihiinaad ka soo baridaan reero kale intay xidhxidhaan. Waa damiir xumo meeshii u dambeysay. Raqdiinaad tirsataan, buugguunbay idinku qoran yihiin. Waa imisa, waa intaa, imisaa la dilay, yaa dilay mooyi. Raqdiinaad tirsataan. Gobol 18-ka gobol ka mida oo idinla dhib ah oo waxaad qabtaan qabaa ma jiro.
Gobol idinka taariikh badan ma jiro, gobol idinka sumcad wanaagsan marka taariikhda dib loo raacaa ma jiro. Laakiin qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatay, nin baa laga sheegay. Waxa maanta jira ee ka socdaa wixii hore tirtiray. Aabbahay baa 100 halaad lahaa, anaa dameer laa dhaanta. Waxaasaan ahaan jiray, maanta waxaasaan ahay baa dhaama. Adeerayaalow, garaadow, cuqaale, waxgaraday, dadka odayaasha u ahow, sidan u dhaama dadkaad matashaan. Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya mas-uuliyadda aa qaadeen. Xadiidkii rasuulka idinku filan. Isimada intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u dinayaa Soomaalida guud ahaan aragtaa waxa Sool ka socda. Hal fariin oo kooban baan dhahaya. Gobolkan imtixaan baa ku dhacay, weysadaa ka jabtay gobolkan. Gobolkan iyo dadka ku nool ee dhaqan ee ku dhaqan ee gobolkan dega weysadaa ka jabtay. Ilmaadareyaal u dulqaata gobolkaa wax ka socda. Inta Ilaahay nasri u keenayo waa ay dadkaas Soomaalidaas oo ay ugu horeyso walaalaheena goboladan Bay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed, si kastaba u dhaho, raalliha ka noqdeen meeshaa wax ka socda. Waxa meeshaa ka socda raalliha ka noqdeen. Waa gobolka madaxweynihii dalku meel uu ku sheego uu garan waayo, uu ka jawaabi kari waayo. Madaxweynihii dalka loo dhaariyey ee dastuurku u dhaariyey ee 18-ka gobol u dhaartay baa wuxuu garan waayey gobolka jawaab uu ka bixiyey ee intaas ha idinku filaato. Waxa dhacay waa ognahay oo dilka dhaama. Qof haddii la eedeeyo in xabsiga la geeyo oo eedeysano noqdo oo tuhunsano noqdo oo maxkamad la saaro waa xal. Wax waddo kastoo kalaba furan. Wax allaale wax lagu gudbi karayo qof inta dukaankiisii iyo shaqadiisii iyo gurigiisii laga soo afduubay, gaadhi la saaray oo la tarxiilay, wax lagu gudbi karayaa ma jiro. Ceebtaasna ciday saarantahay way taqaanaa, Soomaalina waa taqaanaa, iyaguna way isogyihiin. Waa reerka aan gabadhoodu maanta guur lahayn ilaa ay reeryada gumaysiga iska ridaan oo sidan isu dhaamaan. Faal caytamay afka lagama dhowraa la odhan jiray. Xalka gobolku waa sidee? Aniga aragtideeda yar ee kooban baan dhiibanaya. Waxaa laga yaabaa qofba inuu si xalka ula muuqdo, aniga laakiin aragtideedaan dhiibanaya. Xalka gobolku dadka gobolka leh ee degan ayuu ku xidhan yahay. Soomaali markii dowlad beeshay ee burburtay, gobol kastaaba wuxuu ka tashaday aayihiis, ama walaalkii oo gobol kale ah la shuraakooba ama keliya ha tashaday. Gobol waliba markii la agoomoobay ee la burburay ee la dowlad waayey ee dalkii burburay, gobol waliba aayihiisu ka tashaday. Laascaanood weli kamay tashan, 91-kii bay joogtaa. Laascaanood weli kamay tashan. Dadku inay tala isugu noqdaan oo aayahooda ka tashadaan baa xalku ku jira. Laba wiil oo caruur reer u weynaa, curad iyo curad xigeen ahaabaa waxay arkeen islaanta oo sanad walba mantagaysa, oo markay dee xanuunkii dumarka ee wallacu ku dhaco iyadoo mantagaysa ay arkeen. Markaasaa kii labadooda yaraa kii weynaa ku yidhi, hooyo waa inuu xuqaacaysaa, maxaa ka khaldan? Waa mantagaysaa islaantii. Wuxuu yidhi, hooyo intuu aabba joogo hooyo saasay u mantagaysaa buui. Hooyo inta aabba joogo saasay u mantagaysaa. Sool inta bahalka hiigayaa joogo saasay ahaanaysaa. Ma rabo inaan intaa kusii dhaafo, ma rabo inaan cid gaara cambaareeyo. Cambaartu ciday saaran tahay waa la yaqaan, dhibaatadu meeshay ka socoto waa la yaqaan. Dadka waxa dilaya reer Laascaanood markaad la sheekaysato way ogyihiin. Markaad hoos u wareysato tiro maxaa khaldan, dadka xogogaalku dadku way ogyihiin. Xantu meel walba way taallaa. Dadka qaar baa dhahaya argagixisaa dadka laysa, kanaa dadka laaya. Argagixisadu say wax u laysa waa la yaqaanaa. Argagixisadu cidda say wax u laysa waa la yaqaanaa. Sidana sidii argagixisada maaha. Argagixisada Laascaanood dadka ku laysa ee 100-ka qof ku dhowaad marinaysaa, Berbere kumay leyn kari waayin, Hargeysana kumay leyn kari waayin, Boorama iyo kumay leyn kari waayin Hargeysa iyo gobollada kale ee waqooyiga Soomaaliya. Intaas waxaan filayaa inay tahay baraarujin ugu filan tahay, inay baraarujin ugu filan tahay dadka gobolka dega. Dadka kale raaligelin uguma filan. Waxaa raaligelin noqon kara wixii qaldamay oo la saxo. Ceebtu ma raacayso nin galbeed ka yimi. Ceebtu waxay saaran tahay ninka deegaanka u dhashay, ama ha joogo ama ha ka maqnaado. Magaca deegaanka waxaa qaadaya ninkii dhalashadiisu deegaanka tahay.
Ninkii reer Khaatumo ah ee reer SSC ah baa ceebtaa qaadaya. Ma qaadayo nin Hargeysa ka yimi, ma qaadayo nin galbeedka kale ka yimi, ma qaadayo nin shaqaale ka ah oo shaqo ku yimid meesha, ma qaadayo. Waxaa ceebta qaadaya ninka gobolka u dhashay, waxaa qaadaya shiikhiisa, waxaa qaadaya dhalinyaradiisa iyo barbaarkiisa, waxaa qaadaya aqoon-yahankiisa, waxaa qaadaya siyaasigiisa, waxaa qaadaya oo kurkii ah odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo garaadada qaadaya. Dulligaas markaad si u dhaantaan, markaad sida isu dhaantaan baa dulliga idin saarana si isu dhaamaya, oo xaaladan xaalad ka duwan ay iman doonta. Markaasaa laga hadli karaa horumar, markaasaa laga hadli karaa sharaf iyo karaamo, markaasaa han kale iyo himilo kale iman karta. Laakiin iminka xaaladdu meesha ay maraysaa ma aha meeshii aad aqoon-yahanowna meelaha ka qaylqaylin lahayd, ma aha siyaasiyowna xilligii aad dan gaara iyo sandareero iyo mushahar aad xeerin lahayd, ma aha xilligii garaadow aad fadhiyi lahayd meelo kale iyo nin gurigii u quruxsaday aad fadhiyi lahayd gurigaagiina u gubanaya. Ma aha wixii aynu nafta ugu sheekayn lahayn, xilligaynu nafta ugu sheekayn lahayn mudaahano, xilligaynu nafta mudaahanayn lahayn ma joogno. Xilligii nafta la mudaahanayn lahaa berri bay si uu noqon iyo saa dambey wax soo hagaagayaan, xilligeedii waa ma joogno. Lascaanood xal degdeg ay u baahan tahay. Dadka reer Lascaanoodna waxay isha ku hayaan 45-ka xubnood ee Garaad Jaamac uu magacaabay bay isha ku hayaan. Dad badanna way dhaliilayaan oo waxay leeyihiin Garaad Jaamac qudhiisa Hargeysa ka yimaada. Taasna fartaasna way taagan tahay, hadda ogaada. Ma rabo inaan kilibka idinku dheereeyo. Dhammaantiin daawadayaal, haddaan wax khalday ii saxa, iga raallina ahaada. Haddii aan tala soo jeediyeyna teeda wacan iga qaata. Khud maa safaa wadac maa kadur. Wixii kaa anfaca ka qaado, waxaan kaa anficina iskaga tag. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.